Waan ku salaamay saaxiib, waadigaas haddana mar kale daalan. Xataa adiga oo diihaal kuu dhan yahay, waadigaas seexan kari la', madaxaagana waxa ka guuxaya kun feker. Xataa waxaba aad mooddaa in caalamka madaxaaga ku dhex hirdimaya uu ka weyn yahay caalamka uu madaxaagu dhex joogo. Iyada oo waxaas dad iyo saxmad ahi ay kugu xeeran yihiin, haddana kelinimo ayaad dareemaysaa. Dhammaantood way arkayaan ad-adaygaaga, way arkayaan korkaagaas qallafsan ee aad isku dahaadhayso sida qumbaha oo kale. Dusha aad ayay uga adag tahay, se gudahaagu waa jileec. Qofna ma arko gudahaagaas debecsan ee sidii qori xargalay oo kale ah. Dhammaantood way arkayaan dhoolla-caddayntaada mar kasta dhabankaaga ku sawiran. Qofna ma oga inaad sugayso inta aad gaar noqonayso ee ilmada dhaayahaaga ka da'aysaa ay dhabankaaga qoynayso. Dhammaantood adiga ayay kugu tiirsan yihiin, adiga ayaana baray inay dhabarkooda kugu tiiriyaan, oo aad garabkooda iyo gaashaankooda tahay. Laakiinse tolow sidee ayaad uga dhaadhicin in xataa dadka ad-adag ay soo maraan xilliyo wiiqa iyo daciifnimo ah, iyaga laftooduna ay u baahdaan garab iyo gabaad. Balse kuma dhacdid inaad taagdarradaada muujiso, oo geedku ma odhan karo waan ka daalay taagnaanta ee inaan yara jiifsado ayaan rabaa. Ha u bixin saaxiib, ha u bixin. Waa qaddarkaaga inaad noqoto sida shamaca isagu gubanaya si uu inta kale wax ugu ifiyo. Adkayso, laga yaabee adkaysigaas inay in badani bidhaansanayaan, oo ay iyaguna adkaanshiyo ka sii korodhsanayaan, haddii aad liicdana ay kula liicayaane. Waan ogahay inaad daashay, se ma haysatid baraare iyo barwaaqo sooran kuu saamaxaya inaad yara nasato. Oo askartuba ma nastaan inta ay dagaalka ku jiraan, si kastoo ay u daalaan. Bal hadda in yar yara hako, qalbigaagana ii yara amaahi saaxiib. Miyaadan maalin igu odhanin, adduunka dadku waxa ay raacayaan kaliya dawooyinka qadarkooda. Ha ku dilin naftaada feker xad ka bax ah, qalbigaagana ha ku mashquulin wax aanu waxba ka qaban karaynin. Amarka Ilaahay wuu fulayaa oo waa muran ma doon. Si kasta oo ay dhibaatooyinku ay u dhib bataan, iridaha suuragalka ahina ay u xirmaan, adiga waajibkaaga waa inaadan guclada daynin uun. Kaliya waa inaad socotid uun, se xilliga aad gaadhayso, sida aad u gaadhayso iyo halka aad gaadhaysaa waa qayb maqan oo Ilaahay cid aan ahaynina aanay ogayn. Arrin qudha uun ha ilaawin ee maanka ku hay: Mas'uuliyadaha qaar waa kuwo cidda sida loo doortay. Ilaahay jidkiisa uma adeegsado qof aan Daahir barax tiran ahayn. Innaga oo aadame ah ayaan agab wasakhaysan u adeegsan inaynu hawlaheena ku qabsano. Waa innaga oo bashar ah. Bal ka warran Ilaahayna isaga oo Ilaahay ah. Marba haddii Ilaahay uu jidkiisa dartii kuu adeegsaday, qalbigaaga ayuu og yahay, wuuna raalli ku yahay. Intaas kadib ma jiro wax ay suuro tahay in uu caqabad iyo kadeed kugu noqdaa. Halganku wuu adag yahay saaxiib, si wanaagsan ayaan u ogahay. Se miyaanay kugu soo dhicin, xataa madax buuxisna ha ahaato ee, in aanu Ilaahay halgannada ugu adag aanu u dirin cid aan ahayn halyeeyada ad-adag. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Wax gudahaaga ku jira ayaa kugu leh ma fiicnid, dawona waad u baahan tahay. Se ma aha dawooyinka lagu gado farmasiyada. Waxa aad dareemaysaa in laabgelintu ay kugu yar tahay oo aad u baahan tahay in laabta lagu geliyo. Habtana weli quraarado dhakhtarradu kuma aanay shubin oo farmasiyada lama dhigin. Waxa aad u jeelan tahay inaad udugsato carafta qofka aad jeceshahay ee kaa durugsan. Xataa urtiisa ayaa kugu filan inaad dareento fayoobi iyo badqab. In aad farmashiilayaasha u sheegto oo ay qof waalan ku moodaanna waad ka baqaysaa. Amaba waxa aad ka baqaysaa inay ku yidhaahdaan beddelkiisa ayaynu haynaa, oo aad adiguna ku tidhaahdo waad ku beddel la'dihiin, oo wax gacalahayga beddel u noqon karaaba ma jiraan. Waxa aad u baahan tahay wax qalbigaaga maydha, oo adduunkani wuu ina wasakhaynayaa saaxiib. Si kasta oo aynu ugu dadaalno saafi ahaanshaha qalbiyadeenna, wax ayuunbaa duulduul ku soo gaadhaya, oo marada cad way ka uskagoobi og tahay dharka kale. Qalbiyada cadcad ee saafiga ahina waa sidaas, oo dabci kasta oo silloon oo ka soo ag dhowaadaa bar madow ayuu ku reebaa. Waxa aad tabaysaa garab aad ku tiirsato, ammaankaas aanay dhakhaatiirtu awoodin noociisa iyo sifooyinkiisa inay qoraan, farmashiilayaashuna aanay ka heli karin marfashka dawooyinkooda. Si kasta oo farta lagu qoray ay u caddahay oo ay u muuqato, garab waa eray kaliya ka kooban shan xaraf, far la arki karayana ku qoran, balse waa dhif iyo naadir mar la arag ah. Garbaha u qalmo in lagu tiirsadaa oo la cuskadaa. Waxaad mooddaa inaad baadi-goobayso calaacal timo leh ama tuke baal cad. Waxa aad raadcaysaa cabitaan wax ku ilawsiiya. Waxa aad maalin oo dhan naftaada ku mashquulinaysaa hawl adduun si aanay u xiisin oo daltabyo iyo jeelitaan aanay u dareemin. Haddana marka uu gabalku kuu dumo ee habeenka haafkiisa dambe la gaaro, qalbigaaga iyo qudhaaduna ay qol ku keliyeystaan, xiisayaashaadiina ay soo burqadaan, boholyowguna uu dardar la soo kaco, ayaa hal malqacad ka kaban lahayd oo aad ledi lahayd. Habeenku qofka xiisuhu hayo aad ayuu ugu dheer yahay saaxiib. Ma gam'o qofka ay laabtiisa ka bannaan tahay bohol, bohol qofku uu tabayo oo madaxiisa saaran mooyaane aan buuxsamaynin. Waxaad u baahan tahay quraarad yar oo ilini ay ka buuxdo oo aad indhaha ku shubato marka aad oohin damacdo ee aad awoodi weydo. Waxaa suuro ah saaxiib in unug kasta oo jidhkaaga ah ay ilmadu ka burqato, indhahaaga mooyaane. Nafaska ugu badan waxa qofka siiya waa oohinta, laakiin mararka qaar ma awoodo. Waxa aad u baahan tahay balastar ama baandhays aad ku duubto dhammaanba dhaawacyadaada aanay cidina arkaynin. Dhaawacyadaas dhiigga sayraya ee furan ee aad marba taabanayso bal sida ay yihiin. Mararka qaar waxaba aad niyeysanaysaa inaad ka bogsato maadaama aad in muddo ah ilowsanayd ama aad is ilowsiinaysay, se isla marka aad keligaa noqoto waxaad arkaysaa dhaawacaagii oo weli qoyan oo dhiig baxaya. Dhaawacyada ugu xanuunka badani saaxiib waa kuwa ruuxda. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. 11 gu' ayuu baadarigii Faransiiska ahaa ee Charles ku qaatay saxaraha weyn dhexdiisa, isaga oo qabiilada dawaariiqda ah Kiristaanka ku faafinaya, iskuna dayaya inuu diintooda ka leexiyo. Muddadaas waxa uu u geeyay kaalooyin iyo taakulooyin badan dadkaas, balse hal qof oo dawaariiqdaas ah diintiisa wuu ka kaxayn kari waayay. Xataa islaan weyn oo u adeegi jirtay, xoogaa mushahar ahna ka qaadan jirtay, ayaa maalin ku tidhi, Mudane Charles, waxa aad tahay nin wanaagsan, waana khasaare inaad gaalnimo ku dhimataa. Saaxiib, sheekaba sheeko ayay keentaaye, koox baadiriyo diin-faafiyeyaal ah ayaa yimi tuulooyinka gobolka Saciid ee Masar midooda, halkaasna muddo 2 sannadood ah degganayd, xanaano iyo dugsina dadkaas u dhistay, dhar badanna u gadday, hadyado door ahna siisay. Dabcan waxaas ay samaynayeen oo dhammina hoosaasin ayay ahaayeen oo timir laf ayaa ku jirtay. Kadib baadarigii watay ayay la gudboonaatay inuu dadka xaflad weyn isugu yeedho, laga yaabaa inuu dadkaba hal mar afka u wada dhigto oo waxa uu doonayo uu ka dhaadhiciyo ee. Haddii uu mimbarka fuulay oo uu isku dayayo inuu hadalka furfurto ayay mushkilad ku noqotay dhaqanka reer baadiyaha ah ee dhuranka badan ah marka ay sheekaysanayaan. Haddii uu isku dayay inuu soo jeediyo oo uu aamusiyana dheg uma aanay jalaqsiin. Kadib guddoomiyihii tuuladaas ayaa isaga oo lahjadii Siciid ku hadlaya ku yidhi, Oday, sidaas dadkan laguma aamusiyo. Kadib kor ayuu u yidhi, ku saliya rasuulka Ilaahay. Hal mar ayay hal cod ku wada yidhaahdeen Sallallahu calayhi wasallam, wayna wada aamuseen oo juuqda ayay gabeen. Markaasuu baadarigii iskaga soo degay mimbarkii, isaga oo yaqiinsaday in hadalka uu soo wadaa aanu wax micno ah duulkan la yeelanaynin. Saaxiib, diintani waa cajiib, wallaahi waa cajiib. Marka ay dhex gasho ruuxda qofka, qalbigiisa ayay xasillooni ka buuxinaysaa, garaadkiisana raaxo ayay dareensiinaysaa, heer xataa agnaanka aan wax akhriyin waxna qorin, ee aan laba xaraf xitaa isku toosin karin, faylasufyada oo dhammi aanay awoodin inay iimaankiisa ka gilgilaan ciddi isku geed in le'eg. Halka dhanka kale faylasuufyada caalamka, doodyahannadiisa iyo maanmaaladiisaba ay shakiyada iyo tuhunnadu hareeyeen, heer uu midkoodi subaxiina iimaan ku waaberiisto, iimaan la'aanna uu gabalku ugu dhaco. Isaga ayaaba noqday sidii qof indho la' oo jidka ul ku baarbaaranaya, oo marna kufaya marna kacaya. Sababtu waa in uu iimaanku arrin gaar ah yahay, aqoontuna ay arrin gaar ah tahay. Saaxiib, Nabigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu abuuray iniin qalbiga gudihiisa ka biqlaysa oo inta ay xididaysato qofkaas ka buuxinaysa iimaan layaab leh iyo isdhiibitaan amakaag leh oo uu Ilaahay isu gacan gelinayo. Iyo sidoo kale xasillooni aan qof ifkan ku guud uumani haysanin, aan ka ahayn inta diintan haysata. Waxaad arkaysaa oday duq ah oo tukube sita, haddana u sii tukubaya dhanka masjidka, isaga oo socodkiisa laga dhadhansanayo sidii qof ku wajahan meesha keliya ee uu ammaanka ku dareemo. Socodkaasi lugaha ma aha saaxiib, ee waa qalbiga. Innaga cid aanan ahaynina ma laha socodkaas tookha ama faanka leh. Waxaad arkaysaa islaan cad ah oo sijaayadeeda dul fadhida, gacmahana kor u haysa oo duco yaqiin ah oo ay ku uursan tahay ku fogaan, una ducaysanaysa sidii qof ku qanacsan in Ilaahay cid aan ahayn oo wax la weydiistaa aanay jirin. Waxaad arkaysaa qof waayay gacalihiisii uu jeclaa oo ilmo kululi ay ka socoto, se qalbiga qabow ka dareemaya, isagoo og in waxa haleeyay aanay sinaba u gafayn. Markaasaad ku hamiyaysaa inaad u niyad dhisto, u muujiso oo aad u tacsiyadayso. Mise waaba qof dhisan oo aan niyad dhis u baahnayn, inta ay dadku iska weheshadaan mooyaane. Waxaad arkaysaa muumin aan quutul yoomkiisa helin oo qadaamo dherge ah, marka aad xaalkiisa weydiisana kuugu jawaabaya ereyada mahdinta Rabbi kuwooda ugu xeesha dheer. Haddii aadan dhabba u garanayn, waxaba aad u malaynaysaa in uu hantidii Qaaruun ku fadhiyo. Iimaanka oo keliya ayuunbaa dadka dad ka dhiga. Saaxiib, qofka hal mar iimaanka dhadhansha, Tuhunnada adduun iimaankiisa ma gilgilaan. Shiikh fiqiga ii dhigi jiray ayaa iiga warramay qiso dhab ah oo xoogaa qosol leh, se yaqiin aad u xooggani ay ku duugan tahay. 70-aadkii qarnigii idlaaday ayuu arday ku soo laabtay tuuladaasii, isaga oo ka yimi dhanka Midowgii Soofiyeetka oo uu muddo dheer caafimaad ku soo baranayay, isaga oo soo bartay sida uu jidhka aadamuhu qaabkaas dhammayska tiran ugu shaqeeyo, se noqday shuuci Alle-kood ama mulxid ah, oo diiddan inuu jidhkaas amakaagga lihi Khaaliq abuuray leeyahay. Markii uu yimi maalmo ka dib, isaga oo tuulada dhex socsocda ayuu la kulmay oday xoolo dhaqato ah oo weyn. Haddii uu xaalkiisa weydiiyayna waxa uu odaygaasi ugu jawaabay waa Ilaahay mahaddii. Wax Ilaah la yidhaahdaa ma jiro ee waa khuraafaad ay garaadkeenna ka buuxiyeen intii aynu dhallaanka ahayn. Odaygii ma aanu helin wax uu ugu jawaabo oo aan ka ahayn Ilaahay ninoow Ilaahay. Dhakhtarkaasi waxa uu ku yidhi Ilaahay jiritaankiisii ma iigu xaqiijin kartaa hab i tus oo i taabsii ah? Ninkii xoololeyda ahaa inta uu ku kacay ayuu budh dabada uga qabtay dhakhtarkii. Xanuunkii ayuu dhakhtarkii ku cabaaday, Ilaahay ayaan kugu dhaariyee i daa. Markaasuu ku yidhi odaygii xoololeyda ahaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay miyaad i tidhi? I tus oo i taabsii ayaad rabtay Ilaahay inaan kugu xaqiijiyo. Waa anigii ficil ahaan kugu xaqiijiyay jiritaankiisii. Nabaadiino saaxiib.